Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 31, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah Gaza, dhul dhiban oo dhiig leh oo aan marnaba nasanin. Maalinba maalinta ka dambeysa indhaha caalamka ayaa kusii jeedsanaya Gaza. Waxa socda waa sheeko murugo leh oo ka waramaysa barakac, baahi iyo boqolaal meyd ah oo maalin waliba dhacayso. Gaza waa meesha uu damiirku uu ku imtixaanan yahay. Qof waliba wuxuu leeyahay doorkiisa. Muuqaalkan waxaanu maanta ku faahfaahin doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta Gaza. Duqeymaha joogtada ah oo Israa'iil ay ka wado marinka go'doonsan ee Gaza ayaa weli sii soconaya, iyadoo ugu yaraan 27 Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo waaberigii saaka. Waxaa ku jiray dad gargaar doonayay. Mid ka mid ah weerarada ugu xun ayaa ahaa mid ay Israa'iil ay ku dishay ugu yaraan 51 qof oo gargaar raadinayay, halka 648 qof oo kalena ay ku dhaawacday xilli ay ku wajahnaayeen isgoyska la yiraahdo Zikim si ay u helaan bal gargaar cunto oo galaya waqooyiga Gaza. Dhanka kale, isbitaalada Gaza waxay sidoo kale diiwaan geliyeen 7 dhimasho cusub oo la xiriirta gaajo iyo welibana nafaqo xumo, taasoo tirada guud ee dadka gaajada iyo welibana nafaqo xumada u dhimanaya tan iyo Oktoobar 2023 ka dhigaysa 154 qofood, kuwaas oo 89 ka mid ah ay caruur yihiin. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay dileen laba Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa degmada Silwad ee ku taalla bariga Ramallah, daanta galbeed ee la haysto. Dadweynaha deegaankaasi ayaa bilaabay abaabulka banaanbax ballaaran iyo shaqo joojin si ay u matalaan bal murugada iyo carada ay ka qabaan dilkaasi. Mid ka mid ah dadka la dilay ayaa la xaqiijiyey in lagu magacaabayay Khamiis Ayed, sida ay sheegtay Qudus News, halka qofka labaad weli aan la aqoonsanin. Wariyaha Aljasiira Ibraahim Al Khaliili ayaa wuxuu booqday baqaar UN-ka oo ku yaala waqooyiga Gaza. Inkastoo Israa'iil ay ogolaatay in tiro xadidan oo baabuurta gargaarka ah ay soo galaan, haddana 4 maalmood kadib wax gargaar ah ma uusan gaarin halkaasi. Waxa uu la kulmay darawal lagu magacaabayay Jihaad Shahaybar oo xabad lagu dhuftay xilli uu waday baabuur gargaar ah oo la weeraray. Shahaybar wuxuu yidhi: "Baabuurka UN-ku wayna la soo galaan, gargaar ayaan wada rarnaa, laakiin markaan bannaanka u baxno dad ayaa nagu soo duldhaca, waxayna fuulaan baabuurta, waxayna burburiyaan baabuurtaasi. Ma jiro wax difaac ah oo naloo sameeyay," ayuu yidhi. "Mararka qaar hal baabuur ayaa la arkayaa in 1000 qofood ay kusoo duldhacayaan, xitaa hore uma arki kartid," ayuu yidhi. Waa qalbijab arrintaasi. Dhanka kale, gaajo iyo rajo la'aan baahsan ayaa ka jirta gudaha Gaza. Markasta uu baabuur gargaar ah la arko, haddii ay Israa'iil ogolaato in qaar ay soo galaan weeyaane, dad tiro badan ayaa ku duldhacaya iyagoo ku dagaalamaya si qayb yar oo cunto ah bal ay u helaan. Qoysaskan waxay socod dheer ay ku marayaan kulayl daran, iyagoo aan hubin inay helayaan wax cabitaan ah ama xitaa cunto. Caruur ayaa suuxaya xilli ay safka ku jiraan. Waxaa gebi ahaanba burburay nidaamkii gargaar bixinta. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in si ulakac ah loo gaajaysiinayo shacabka reer Gaza, iyadoo sidoo kale loo diidayo biyo nadiif ah iyo welibana gargaar buuxa. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in cutubka 98aad ee militarigooda uu dhammaystay howlgallo ka socday waqooyiga Gaza, gaar ahaan xaafadaha Sujey iyo welibana Saytuun. Waxayna sheegeen in howlgalkaasi lagu burburiyey in ka badan 1500 oo xarumood ay ku sheegeen kaabayaal argagixiso, islamarkaasna lagu dilay dagaalyahano fara badan, waa sida iyagu ay sheegeen. Dhanka kale, waxaa jirta kalkaaliso Maraykan ah oo lagu magacaabo Elidalias Burgos, kana shaqaysa cisbitaalka Nazar ee koonfurta Gaza. Waxay ku baaqday in wakiilka Maraykanka ee Steve Witkoff bal uu yimaado Gaza si uu indhihiisa ugu arko saameynta cunqabataynta Israa'iil ay geysanayso. Waxay tiri: "Haddii Witkoff uu imaan doono Israa'iil, waxaan jeclaan lahaa bal inuu soo galo gudaha Gaza. Ha aaminin dadka kale waxa ay dhahayaan ee indhahaaga ku arag waxa ka jira Gaza. Waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo gudaha isbitaalka Gaza oo dhan. Markaad aragto ma iloobi kartid. Haddii aad tahay bini'aadam qalbi leh, qalbigaaguna wuu jabi doonaa," ayay tiri.
Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaduna waxay xustay sanad guuradii koowaad ee dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyahooda oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan 31-dii Julaay sanadkii hore. Bayaan dheer oo lagu faafiyey Telegramka waxay ku sheegeen dilkaasi khiyaanada ah iyo welibana fulaynimada Zionist wuxuu kiciyey dhiiranaanta shacabka reer Falastiin. Waxay sidoo kale ay ugu baaqeen dadka dunida in 3-da Agoosto sanad walba la asteeyo maalin caalami ah oo loogu magacdaray taageeridda Gaza, Qudus, Al Aqsa iyo welibana maxaabiista. Dhanka kale, haddii aanu eegno Trump dhankiisa, kadib markii ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney uu sheegay in dalkiisu uu aqoonsan doono dowladda Falastiin bisha Sebtembar, Donald Trump ayaa ka jawaabay. Trump wuxuu bartiisa Truth Social uu ku qoray in haddii Canada ay aqoonsato Falastiin, ay aad uga adkaan doonto in Maraykanku uu heshiis ganacsi la gaaro Canada. Dowladiisu waxay sheegtay in 35% canshuuraha ay saari doonaan alaabaha qaar ee Kanada laga keeno haddii heshiis ganacsi la waayo, ayuu yiri. Dhanka kale, Israa'iil iyadu naftirkeeda waxay cambaareynaysaa go-aanka Kanada ee ah inay aqoonsanayso dowladda Falastiin. Go-aankan wuxuu daba socdaa aqoonsi hore uga yimid Faransiiska iyo welibana Boqortooyada Ingiriiska. Dhammaan saddexdan dal waxay ku tala jiraan inay aqoonsadaan Falastiin marka la gaaro Sebtembar, xilliga kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Israa'iil waxay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay abaalmarin ay Xamaas siinayaan, islamarkaana ay caqabad ku tahay dadaalada lagu doonayo xabad joojin ama sii deynta maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey inuu si joogto ah uga soo horjeedo dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaana isaga iyo xukuumaddiisa midigta fog aysan aqbali doonin arrintaasi. Gabagabada warbixintan ayaa inoo iftiiminaysay xaqiiqooyin ay dad badan ay ka jeesanayaan: dil joogto ah, cunaqabatayn bini'aadantinimo iyo kala dambeyn la-aan siyaasadeed. Waxaa laga bartay ayaa ah in Gaza aysan u baahnayn hadal iyo welibana cambaarayn oo keliya, waxay u baahan tahayna ay tahay ficil, hadday tahay gargaar, garab istaag ama xitaa garnaqsi. Qof waliba wuxuu leeyahay mas-uuliyad. Waxaa la joogaa xilligii damiirka adduunku uu toosi lahaa, uu codkooda la midayn lahaa si looga hortago musiibo kale oo bini'aadantinimo oo dhacda. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna. Si la mid ahna muuqaalka aad daawanayso like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale ugu gaaro. Mar kale mahadsanid.